Aad baan halkan waxaan uga mahad celinayaa Daaci Mukhtaar, jazaahu Allahu khayran, siduu hooyadii baariga ugu yahay ee ugu sheekaynayo sida caruurta yaryarka ah ee cuntada afka uu ugu gurayo wiilka dhalinyarada ah, sidii loo garab istaagay, horeyba loogu garab istaagay, loo garab istaago. Runtii waa unmuudaj, waa tusaale nool oo waktiga nool oo dhalinyaradii iyo zamankan hadda la joogo, dhalinyaradii cusaada ku noqotay waalidkood ee hadda aad maqlaysaan ee ay leeyihiin sawirkayga waad haysataa haddaad rabto inaad i aragto, oo ay leeyihiin hooyada xaaskayga igala talisa inaan kusoo aado. Wiilka dhalinyarada intuu dhulka fadhiisto, xataa kursi uusan ku fadhiisanin, inuu hooyadii u sheekeeyo huwaya huwaya sidii ilmo caruura. Runtii aada iyo aad waa arrin lagu boogaadiyey Daaci Mukhtaar, arrintaa Ilaahay uu waafajiyey. Allahna waxaan u weydiin inuu hooyadiina caafiyo, isagana maalintuu da-daa gaadho awlaadiisa Ilaahay subxaana wa tacala inuu isku hoojin, haddaan la isxasdaynin, haddaan la isxasdaynin. Daaci Mukhtaar risaalu dadka siinaya. Haddaan la isxasdaynin, Daaci Mukhtaar risaalo ayuu da-yarta siinaya. As'al Allah subxaana wa tacaala inuuna xifdiyo. Arrintaasaan kusoo xusuustay. Haddaad doonayso hooye inaad aragto sawiradayda waad haysataa, iyo xaaskaygii ayaa igala talisay inaana kuu imaanin. Qibla. Kadibna maxaa dhacaya? Fayanshau alawlaad calaa xubi asalaa. Caruurtii waxay ku barbaarayaan, caruurtii waxay ku korayaan, caruurtii waxay ku weynaanayaan jacaylka salaada. Maxaa yeele aabbihii baa horay taagan, hooyadii iyo caruurtiina gadaal bay taagan yihiin. Salaada jacaylkeeday ku barbaarayaan iyo inay Ilaahay xidhiir toosa ay la samaystaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahu akbar. Allahi subxaanahu wa tacaala addoonkana loo abuuray inuu Ilaahay caabudo. Wuxuu xusuusinayaa aayadda 56aad ee fi suurati Daariyaat. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wma khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Markaasuu wuxuu xusuusinayaa arsaaqada Ilaahay baa bixiya, oo caafimaadku waa arsaaqad, oo cibaadadu waa arsaaqad, oo muslimnimadu waa arsaaqad, oo maxaa la yidhaha hurdadu waa arsaaqad, oo inta dhowal. Markaasuu Alle u celin: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Maa uriidu minhum min risqin, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Dhagahaad igu dhegaysanayso, indhahaad igu arkayso, maskaxda aad ku weelaynayso, caafimaadkaad meesha u fadhido, hurdada macaanaad seexanayso, cuntada aad cunayso, muslimnimada Ilaahay kugu manaystay, awlaadda uu Alle ku siiyey, caqliga iyo caqiidada wanaagsane Alle uu ku siiyey, miyayna arsaaqad ahayn? Iyo wallah. Markaasaad la yaabtay, dahab baad xidhatay, gabadh haddaad tahay, nin haddaad tahay, garbaatigaagii adduunkaagi baad xidhatay. Markaasaad la yaabtay, adiga iscajabiyey. Markaasaa qofku mar labaad maalkiisuu la yaabay, siduu Ilaahay maalkiisu u buunbuuniyey ama u bulaaliyey ama u barakeeyey buu la yaabay. Qofkiin hadday arrintaa qabsato, falyubarik calayhi, ha yidhaahdo Allaha ii barakeeyo. Waa inuu yidhaahdo Allahayow ii barakee, ama qof kale hadduu arkana waa inuu u duceeyo oo yidhahdo Ilaahu u barakee isaga xoolihiisa iyo maalkiisa hadday tahayna. Maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Labada kelimana sida ugu fiican waan kala saari doonaa. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: fa ina alcayna xaqun, lianna ishu waa xaq. Adaa is ilayn karaa, adaa iscajabin karaa, maalkaagaad la yaabi doontaa. Markaaba Ilaahay u celi oo Ilaahay ii barakee dheh, Ilaahu quruxdayda ii barakee, oo Ilaahu nidaamka sidaan u ekaa ii barakee, oo Ilaah wejigaan quruxda badan adaa isiiya ii barakee, oo Ilaahu xoolahan adaa isiiya ii barakee, oo awlaadayda ii barakee. Barake Ilaahay weydiiso, awooddana Ilaahay u celi. Fa ina alcayna xaqun, lianna ishu waa xaq.
Ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waali wasalam. Alcaynu xaqu maxaa laga wadaa? Yacni waa wax suganoo shareecada ku soo arooray wey, tajaaribtana waa lagu arkay, waana juzun min alqadar, waana qeyb qadarka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. Xadiid kale nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaama yaqtulu axadukum akhaah, faida ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibu falyadcu lahu bilbaraka. Rawaahu Malik وأحمد والنسائي وابن ماجه وصححه الألباني رحمه الله تبارك رحمهم الله جميعا. Calaama yaqtulu axadukum akhaah? War midkiin muxuu walaalkii u dilayaa? Waxaad suuraysan kartaa qofkani ma qori buu haystaa ma ban buu haystaa? Muxuu ku dilayaa? Ma mindi buu haystaa? Laa, maanta waxaa aad walaalkaa ku dilayso waa waxaadan u malaynayn inaad ku dilayso, asna uusan u malaynayn inaad ku dilayso uusan u malaynaynin. Ma aha xabad, mana aha qori, mana aha mindi, waxa weeyaan waa labadan kugu yaallo weeye, waa labadan indhood weeye. Calaama yaqtulu axadukum akhaah? Oo muxuu walaalku, muxuu midkiin u dilayaa walaalkii? Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibu. Walaalkaa haddaad ku aragto muslimka ah wax aad la yaabto, qurux aad la yaabto, nadaam iyo noolal aad la yaabto, maxaa la xoolo aad la yaabto, shay aad la yaabto, cilmi aad la yaabto, wax ku cajabiya, karti aad la yaabto, wuxuun ku cajabiya haddaad walaalkaa ku aragto, u ducee. Waxaad ugu ducaysaa bilbaraka, Allah subxaana wa tacaala inuu u barakeeyo ugu ducee. Adigana sidaa uu asaga loo siiyey in laguu siiyo, kadibna sida uu u bixiyo kale inaad u bixiso waad weydiisan kartaa Alla subxaana wa tacaala, laakiin kidaa horta asaga baraka ugu duceeye. Waxaa laguu diidayaa inay ishu ku dhacdaa lagu diiday, markaaba u ducee ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Calaama yaqtulu axadukum akhaah? Fiihi tashbiihu isaabati alcayni bilqatl lishiddati athariha. Culammadu waxay dhaheen waxaa laysku shabahayaa isha siday khatar u tahay, yaa waxaa lagu shabahay qofkii hubka wax ku dilay sida ay ishu khatar u tahay. Walidaalika Ibnu Cabdilbar Almaliki raximah llah muxuu yidhi: fiihi daliilun calaa ana alcayna qad taqtul. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan ishu waxbay dili. Walidaalika baa qofka isha ka cabsanhaya waa inuu isku difaaco duco iyo baryo, waa inuu isku difaacaa. Kan ka baqaya inuu wax ileeyana waa inuu asagana walaalkii u duceeya, saan ku soo maray, falyadcu lahu biducaa'i bilbaraka. Waa inuu walaalkii isha kaga difaaco duco iyo inuu barako ugu duceeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wakaana nabiya yaquulu, xadiidkii baan weli sharxaynaaye, xadiidkii hadda nabiga sal ly slam uu yidhi: calaama yaqtulu axadukum akhaah? War muxuu midkiin walaalkii u dilayaa? Wa kaana annabiya yaquulu calayhi asalaatu wassalaam. Culummada warkoodaan soo guurinaynaa. Waxaad moodaa inuu nabigu leeyahay: kayfa tatrukuuna adducaa'a bilbaraka wa tatrukuuna alxadara xataa tasiluu ila an tu'duu ikhwaanakum ya wa tucriduuhum lilhalaak?